الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee Suurat Alacraaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakam in badan oo min qaryatin magaalo dadkii deganaa ah ayaanu ahlaknaahaa aanu halaajinay. Fajaa'ahaa waxaa u yimid halaageedii markaanu doonnay ba'sunaa cadaabkayagii baa u yimid, bayaatan Guure ayuu ugu yimid, ow amase wuxuu u yimid hum iyagoo qaa'iluun, iyagoo qayluushanaya oo macnaha harkii xoogaa jiibsanaya. Allah wuxuu yidhi: famaa kaana ma ahaanin ee dadkaas la halaajiyey dacwaahum baryadooda iyo sheegashadoodu ma ahaanin id waqtigii jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabka iyaguu u yimid, macnaha cududaarkooda sheegashadooda ma noqon, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye wax kale ma noqon, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn sidayadaba daalimiin, annagaa daalimiin ahayno kuwo shirki iyo macaasi Ilaahay ku dulmiyey annaga ayaa ahayn ayay ictiraafaya. Halkan Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala ummado badan oo ka horreeyey ummaddii Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay usoo diray sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu halaajiyey kadib markii rusushii loo soo diray ay beeniyeen, xaqii loo soo diray ay diideen, Ilaahay keliya inay caabudaan ay diideen, in Ilaahay halaajiyey. Waa digniin marka reer Maka iyo cid walba oo rasuulka Ilaahay ku gaalowda calayhi salaatu wasalaam ama diidda Ilaahay keliya inay caabudaan, cid walba oo tilmaamaha laga helo digniin loo jeedinayo weeye. Iyagana sidaas ummadaha hore u halaajiyey, iyagana in la halaajinayo khatar inay ugu sugan yihiin. Allah wuxuu yidhi: wa kam, kamtaana waa tii khabariyada ahayd, bimacnaa kaiiran oo kale wey. Icraabkeeda laba icraab bay culimmadu geliyeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen fii maxalli rafci ayay taallaa oo bimacnaa kaiirun ayay noqonaysaa markaas. Khabarkeediina waxay ka dhigeen ahlaknaahaa, laakiin waxaa culimadu u badan yihiin fiicanna aada moodaa kam fii maxalli nasbi in laga dhigo, ahlaknaahaana in ficilkaas ka mashquulayna in ficil la mida lagu kordhigo. Wa kam in badan oo min qaryatin, haddii qaryada guryaha iyo dhagxaanta looma jeedayo jidadka dadkii deganaa baa loo jeeda. In badan oo magaalo dad degan ah ayaanu ahlaknaahaa aanu halaajinay, oo fa jaa'aha waxaa u yimid ba'sunaa. Marka maadaama halaaga iyo cadaabka ba'sigu uu tilmaamaya isku mar yihiin, ayay culimmadu ahlaknaahaa waxay yidhaahdaan aanu doonnay halaajinteeda. Wa kam in badan oo min qaryatin magaalo dadkii deganaa ah ahlaknaahaa ayaanu doonnay halaajinteeda inaanu halaajinno. Fa jaa'ahaa markaasa waxaa u yimid halaagii waa kani ba'sunaa cadaabka iyagii baa u yimid, bayaatan Guure ayuu ugu yimid, habeen iyadoo la hurdo. Bayaadku waa wixii habeen soo guuray oo yimaada ayaa la yidhaah. Bayaatan Guure ayuu ugu yimid waqti habeenah, aw amase wuxuu u yimid hum iyagoo qaa'iluun qayluushanaya oo duhurkii xoogaa nasanaya. Waa labada waqti oo dadku macnaha ay degan yihiin oo ay nasan yihiin, oo waqtiga duhurkiiya dadka qaar baa yidhaahda waa habeen yare, maxaa yeelay waqtigaas dadku waa xasilaan, guryaha badanaa la wada galaa, waa la iska qabowsanaya, waa la nasanayaa. Waka labadaa waqtiga marka la nasan yahay ayaa halaagu dadka u imaan jiray, markaasuuna sii xanuun badan yahay. Allah wuxuu yidhi: famaa kaana ma ahaanin dacwaahum ee ummadahaas halaaguu u yimid sheegashadooda ama cabashadooda ama baryadooda ma ahaanin id waqtigii jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkayaga markuu u yimid, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooye. Kaanada hadda isimkeeda halkaasuu dhacay, ilaa qowluhum inay yidhaahdaan mooye, wax kale ma ahayn. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiin, annagaa daalimiin ahaynoo cadaabka waa mutaysanay, taasay ku cabanayaan. Mid hadda wax taraysana ma ah. Allah wuxuu yidhi: falanas'alanna waana weydiinaynaa oo weydiinaynaa aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim iyaga xaggooda rususha loo diray, oo waxaa la weydiinaya rususha Ilaahay idiin soo diray maxaad ugu jawaabteen, sidee u qaabisheen, sidee u ajiibteen. Walanas'alanna waana weydiinayna Almursaliin, rusushii la soo diray iyagana sidii loo ajiibay iyo wixii lagu qaabilay ayaan iyagana weydiinay. Cid walba qiyaamo Ilaahay waa waraysanaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: falanaqusanna, waa uga warramaynaa, uga warramaynaa, calayhim aladiina ursila ilayhim iyo almursaliin, labadaba waa u noqonaysa. Calayhim, kuwii rususha loo diray iyo rusushii lasoo diray, labadaba waa uga warramaynaa wixii macnaha dhex maray, bicilmin, si ogaal ah oo xaqiiqo ah ayaanu uga warramaynaa. Maxaa yeelay wax kastoo dhex maray Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Falanaqusanna, waa uga warramaynaa, uga warramaynaa, calayhim, ummadihii iyo rusushii loo soo dirayba, bicilmin, cilmi annagoo ku dheehano, war xaqiiqa ah oo cilmiya ayaa loo sheegayaa qolo walba. Wamaa kunnaa, mana aanaan ahayn, ayuu Allah yidhi, ghaa'ibiina, kuwa meeshaa ka maqana ma aanu ahayn. Rasuul walba iyo ummaddii loo soo diray wixii dhex maray Ilaahay waa la joogaya, kama maqnayn. Allah wuxuu yidhi: walwasnu, miisaankii, yowmaidin, maalinta qiyaamada, alxaqu, xaq weeye. Maalinta qiyaamada miisaanka lagu miisaamayo acmaashu waa xaq, waa mid dhab ah oo imaanaya. Alwasnu, miisaankii, culimada qaarkood waxay yidhahdeen kaa'inun, mid ahaanaya weeye, yowmaidin, maalintaas, maalinta qiyaamada, oo mubtadihii khabarka halkaasay ku dhammaystireen. Alxaqu sifay markaa miisaanka uga dhigeen, miisaankaasoo alxaqu xaqii ah. Laakiin waxaad moodaa culimmada in badan inay yidhahdeen xoogaa ka fudud yowmaidin in khabarkii toos laga dhigo. Waxaan leeyahay yowmaidin ee darafkeeda in loo daayo, alxaquna maxaan ku khabarkii alwasnu in laga dhigo. Marka macnuhu wuxuu noqonaya: alwasnu, miisaankii acmaasha lagu miisaamayey, yowmaidin, maalintaas, alxaqu, mid dhab ah oo xaqiiqo ah wey, wuu imaanayaa isagoo caadil ah. Maxaa la miisaamayaa marka? Nusuus kala duwan ayaa ku soo aroordhay oo saddex arrimoodba waa sugnaatay baa la yidhi. Xaashiyaha ama buugaagta acmaasha lagu qoro in la miisaamayo, oo xadiiskii bitaaqada, qof inta sayi-aad fara badan intuu la yimid oo intaasoo 99 miya buugoo buuxda oo dembiya miisaankiisa markii la saaray dhinac, kii kale loo helay hal waraaqay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, oo intaas ay badbaadisay. Xadiiskaas wuxuu ku tusinayaa in saxaa'ifta ama waraaqaha acmaashu ay ku qorayn in la miisaamayo. Sidoo kale waxaa sugnaatay acmaashii laftigoodii in jurmi loo yeelayo, wax la miisaami karo laga dhigayo, oo markii nebigu ka warramaya calayhi salatu slam maalinta qiyaamada suuratulbaqara iyo suuratu Alcimraan inay imaanayaan sidii khayaayataani, iyagoo laba daruurood oo kale ah, ama khamaamataani inay imaanayaan. Marka acmaasha laftigeeda jurmi loo yeelaya waa le. Qofka laftiisa in la miisaamana waa dhici kardhaa, oo iyadoo nebiga oo ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada in la keenayo nin samiin oo aada iyo aada u buuran oo aada iyo aada u weyn, markii miisaanka la saarana janaaxa bacuuda ee kaneca baalkeed xataa garabkeeda miisaankiisu aanu la ekaanay. Macnaha waa nimaan inaba khayr lahayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaanyaalkeeda qofkay cuslaadaan oo xasanaadkiisu ay dadka xasanaadkiisu ay bataan, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Waman khafat, ciddii ay fuudaato, mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaati baa fuudaaday oo waxaa ka batay mawaasiinu sayi'aatihi, sayi'aadkiisi baa ka batay, xasanaadkiisana waa fuudaadeen. Fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii way khasiruu khasaariyey anfusahum, nafyaalkoodu khasaariyey. Maxayna ku khasaariyeen? Bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen sababtiisa, ahaanshoodii macnaa ay ahaayeen sababteeda, biaayaatina, aayaadkayaga, yadlimuun, kuwii dulmiya oo Ilaahay aayaadkiisa beeniya, ama ha noqdeen aayaadka kowniga ah oo tusinaya Allah jiritaankiisa weynidiisa, ama aayaadka waxyiga ha ahaadee, labadaba way dulmiyeenoo waa beeniyeenoo kuma cibro qaadano, ma rumayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah makannaakum, dadow waanu idin makaninay, waxaanu gacanta idiin gelinay oo idinka dhignay kuwa xukuma oo maamulaya, fil ardi, arladii ayaanu idin makaninay oo macnaha aanu idiin dhibin. Tamkiinku waxa weeye qofku arlada siduu doono inuu ugu noolaado, inuu xukumo, inuu noloshiisa ka raadsado, wakaas inuu maxaanku ihahday wax allaale wuxuu doono inuu ka dhisto oo ku samaysto wakaas. Walaqad xaqiiqe eh makannaakum, waxaanu gacanta idiin gelinay, Fil ardi, arladii ayaanu idin makaninay oo idiin dhiibnay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, lakum, idinkana waxaanu idin yeelnay dadow, fiiha, arlada dhexdeeda, macaayisha, asbaabu almacaayish, asbaaba nololeedyo ayaanu dhulkii idiin yeelnay. Macnaha asbaabihii aad ku noolaan lahaydeen oo dhanna waa idiin dhex dhignay. Waa kaa waxay xoogaa waxyaalaha qaarkood haddii Ilaahay waaba iska bixiyaa, sida roobka iyo oksijiinka iyo maxaan ku raha hawada iyo iftiinka qoraxda iyo dabka iyo wixii nolosha aan looga maarmi karin. Waxyaalaha qaarkood waxay u baahan yihiin xoogaa yaroo shaqaa qofku inuu qabto. Calaa ay xaal, dhulkan in lagu noolaado asbaabihii loogu noolaan lahaa kulli Ilaahay baa diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Ama ha ahaato bad ama ha ahaato berri, meel walba wixii lagu noolaan lahaa ayaa Ilaahay dhigay. Wajacalnaa, waxaanu idin yeelnay, lakum, idinka, fiiha, arlada dhexdeeda, macaayisha, asbaaba nololeedyo ayaanu idiin dhignay, waxyaalahaad ku noolaan lahaydeen. Qaliilan maa, waxaa yar oo yar dadow, tashkuruun, intaad Ilaahay u shukrinidaan way yartahay. Icraabadii ku jira qaliilan maa tadakaruun ayaa meeshaan gelinaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad, xaqiiqe eh, khalaqnaakum, waanu idin abuuray, uma dabadeedna sawarnaakum, waanu idin suuraynay oo muuqaallo ayaanu idin yeelay. Laba tafsiir bay meeshaan culimmadu geliyeen. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen khalaqnaakum uma sawarnaakum waxaa loo jeedaa bini aadamka, macnaha markuu qofku calool gelayo. Walaqad, xaqiiqe eh, khalaqnaakum, caloosha hooyooyinkii baan idinku abuurnay, oo waa nudfadii minadii way caloosha xirxinka hooyada ku dhacday. Uma dabadeedna sawarnaakum, dabadeedna muuqaal baanu idin yeelayo, bini aadamkii muuqaalkiisii baan idin siinay. Tafsiir wakaas. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin aayadda qeybteeda dambana ay taageeraysa Nabiyullaahi Aadam in loo jeedo calayhi salaatu wasalaam. Walaqad, xaqiiqe eh, khalaqnaakum, waanu idin abuurnay. Waxaa jamca looga dhigay haddii bini aadam dhan baa ka farcamay, macnaha awowgin Aadam ayaanu abuurnay. Uma dabadeedna sawarnaakum, waan idin suuraynayoo muuqaalkii bini aadamnimo ayaan u yeelay. Uma dabadeedna qulnaa, waxaanu u nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda, oo sujuud ay ku salaamayaan markii Ilaahay abuuray. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii dhammaantood, ilaa Ibliisa, kii naxariista Ilaahay ka quustay mooye, Ibliis mooye, intoodii kaleo dhan waa sujuudeen. Lam yakun, Ibliis ma aanu ahayn, min asaajidiina, kuwa wax ka sujuuday oo sujuuday ka mid ma ahayn. Ilaa haddii istinahan mar culimmadu waatay yidhahdeen waa munqadico, maxaa yeele Ibliis awalba malaa'igta ka mid ma ahayn, kaana min aljinni, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood muttasil waa laga dhigi karaayo bay yidhaahdeeno, maadaama malaa'igta uu la joogay oo isaga tirsanaa waa laga dhigi karaa bay yidhahdeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala, wuxuu yidhi Allah: maa manacaka, Ibliisow, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuudid, id amartuka, markaan ku faray inaad Aadam u sujuudid, inaad sujuudid maxaa kuu diiday? Allah laadan meeshaan ku jidhaa waa sila ama maxaan ku idhahdaa waa ziyaada, maxaa yeelay suurat Saad baynu ugu tegi doonaa maa manacaka an tasjuda iyadoo laadaba aan la raacin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen manacaka baa waxay qabtaa bimacnaa xamalak ama alzamak. Maa manacaka, maxaa kugu xambaaray oo macnaha kaa hor istaagay, anlaa tasjuda, maxaa kugu xambaaray anlaa tasjuda, inaadan sujuudin, ama maxaa kugu laasimiyey anlaa tasjuda, inaadan sujuudin? Kan hore marka isaga wado laadu inay tahay sila. Maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuudid maxaa kaa hor istaagay, id waqtigii amartuka, aan ku faray inaad u sujuudid Nabiyullaahi Aadam? Qaala, wuxuu yidhi Ibliis: ana, aniga ayaa, khayrun, ka khayr badan, minhu, Aadam anigaa ka khayr badan. Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, maxaa yeelay aniga waxaad iga abuurtay, min naarin, dabbaa iga abuurtay, wa khalaqtahu, Aadamna waxaad ka abuurtay, min tiinin, dhoobaa ka abuurtay. Cunsurkiisa iyo asalkiisa ku faanta, cid asalkiisa ku faanta qabiil baa waxaa ugu horreeyey, Ibliis baa ugu horreeyey inuu yidhahdo hebel baana ama halkaas anigu ka imi ama asalahaan reer hebel waa ka fiicnahay. Dhaqankaa Ibliis baa bilaabay. Cid allaale ciddii la timaadana waa cid dhaqankii Ibliis qaadatay, waynu arkayna. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis: khalaqtanii, waxaad iga abuurtay Ilaahay taa sabab ka dhigtay, min naarin, dabbaa iga abuurtay, wa khalaqtahu, Aadamna waxaad ka abuurtay, min tiinin, dhoobaad ka abuurtay. Sidaa daraaddeed anaa ka fadli badan. Saas u jeeda oo cunsurka dabkaba wuxuu u qaatay inuu cunsurka ciidda uu ka fadli badan yahay.
Arrintaasina ma jidho oo ciiddaa fadli badan, deganaanshaheeda iyo khayrka ka baxa iyo sida loogu nool yahay iyo wixii la doono sida loogu samaysanayo waynu arkayna. Dabku laakiin waxbuu gubaa, maxaan ku idhahdaa, faa'iidadiisu wax badan waxa ka faa'iido badan, maxaan ku idhahdaa, ciidda ama dhoobada ka faa'iido badan. Qaala wuxuu yidhi Allah: fahbid, hoobo Ibliisow, samada ka hoobo ama darajada saro aad malaa'igta la joogtay ama jannadaba waa layidhi. Famaa yakuunu kuuma ahani, laka adiga kuuma ahan, suurtagalna kuuma ah, kuumana habboona, mana dhici kadho, an tatakabara inaad isku waaweynaysid, fiihaa darajada saro hadda aad ku jidhid oo ama samada ah ama jannada ah ama dhexjoog malaa'igta aad dhex joogtay, darajada ma istaahishid inaad isku kibrisid, darajada ma mudnideh, ka deg oo hoos uga deg. Fakhruj, bax, innaka adigu min asaakiriin, kuwa ee dullaysan baa ka mid tahay, kuwa la dullaysto oo la ihaaneeyo oo la yaraysto ayaad ka mid tahay. Innaka adigu min asaakiriina, kuwa la dullaysto la yaraysto ayaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: andirnii, Ilaahayow ii koro oo ii kaadi oo ahay dilin, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinta dadka laga soo saarayo oo la isoo noolaynayo, Ilaahayow idaabi. Qaala Allah wuxuu yidhi marka: innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayo ayaa tahay. Isagu wuxuu rabay baa la yidhi ilaa yowmi albacth, ilaa yowma yubcahuuna waa isaga yidhi. Mar haddii laysoo nooleeyana dee geeridaba ma jidho, inuusan dhiman buuba rabayba. Laakiin aayad kale Ilahay inuu ku caddeeyayo ilaa yowmi alwaqti almacluumi, ilaa nafkhada hore. Nafkhada hore waa ku dhimanaya oo makhluuqaadka dhimanayu ka mid yahay, taasaa Ilahay ku caddeeyey. Marka Ilaahay uu leeyahay innaka min almundariin, macnaha ilaa nafkhada hore weeyahe, ilaa yowma yubcahuuna loo kaadin mayo. Waxaynu kusoo dhex jirnay aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray, dabadeedna malaa'igta Ilaahay uu faray inay u sujuudaan dhammaantood, dabadeedna shaydaankii Ibliis ah isagu uu diiday ee malaa'igta sujuudayey inuu ka mid noqdo. Markii la weydiiyo la yidhi: maxaa kuu diiday inaad sujuudidna? Waatuu yidhi: aniga ayaa ka asal fiican, waxa layga abuuray ayaa ka fiican Aadam waxa laga abuuray, oo aniga dabbaa layga abuuray buu yidhi, isagana dhooba ayaa laga abuuray, dabka ayaana ka fiican dhoobada, saasuu isagu u qaatay. Dabeedna Allah waatuu soo yidhi: qaala fahbid minhaa, ka deg darajada sare oo aad ku jidhid ama samada ah ama jannada ah. Famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha, suurtagal kuuma aha kuumana habboona inaad darajadaa sare inaad ku kibirtid oo isku waaweynaysid. Fakhruj innaka min asaakhiriin, bax, waxaad ka mid tahay kuwa la dullaystoo dulloobay baad ka mid tahay. Marka waatuu soo yidhi: qaala andirnii ilaa yowmi yubcahuun, Ilaahayow ii kaadi. Waxbuu damacsan yahay, shaydaan weeye, wuxuu rabaa Ilaahay horta inuu ka saxiixdo inuu weligii noolaado. Qaala wuxuu yidhi: andirnii, Ilaahayow ii kaadi, ilaa yowma yubcahuuna, ilaa maalinta laysoo saarayaho qiyaamada ay ka dhacaysaho dadka la soo noolaynayo iyo makhluuqaadka. Qaala wuxuu yidhi Allah: innaka adigu min almundariin, kuwa loo koranayo baa tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluum. Aayaddaas kale Ilaahay ku caddeeyey waa ilaa nafkhada hore, inta ka horeyso dhan waa noolaanay. Maxaa Ilaahay u daayey? Waa lixikmatin min Allah, dadkii in lagu imtixaamo oo la kala ogaado qofka Ilaahay raacaya iyo qofka shaydaanka raacaya. Qaala wuxuu yidhi markaas markuu ogaaday adduunku intuu jiro inuu noolaanayo: fa bimaa aqwaytanii, dhumintaad i dhumisay darteed, la aqcudanna, waxaan u fariisanayaa lahum dadkii, siraadaka, jidkaaga ayaan u fariisanaya, almustaqiima oo toosan, jidka jannada lagu galo oo xaqa ah dhexdiisaan u fariisanayaa, si jidka macnaha aan uga leexin. Uma dabadeedna la aatiyannahum, waxaan uga imaanaya, min bayni aydiihim, xaggooda hore, wa min khalfihim, iyo xaggooda gadaale, wa can aymaanihim, xaggooda midigyaalkooda, wa can shamaa'ilihim, dhinac bidixyaalkooda. Afarta jihaba waa uga imaanaya, afarta jihaba macnaha waa ka dhuminaya. Walaa tajidu, heli maysid, akarahum, dadka badankoodii, shaakiriina mutiiciina ama mu'miniina, inay yihiin kuwa Ilaahay ku caabudaya oo ku adeecayana ka heli maysido. Dadka badankoodii waa dhuminayaa. Qaala wuxuu yidhi: fabimaa aqwaytanii. Ba'dan culimmadu laba tafsiirba waa geliyeen. Mar waxay yidhaahdeen waa ba'dii qasamka, oo macnuhu wuxuu noqonaya fabimaa aqwaytanii, ay fabiiqwaa'ika iyaay Dhumintaad i dhumisay ayaan ku dhaartay, la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Culimada qaar baa qaarna waxay leeyihiin ba'da sababiyada baan u daynaynaa, fabimaa aqwaytanii, fabisababi iqwaa'ika iyaaya, inaad u dhumisay darteed, la aqcudanna, dadkii waxaan u fariisanaya lahum dadkii, siraadaka jidkaaga, almustaqiima oo toosa. Waa jidkii towxiidka, waa jidkii Ilaahay lagu caabudayo, waa jidka Ilahay raalli ahaanshiisa lagu gaarayo, waa jidka jannada lagu gelayo, naarta laga badbaadayo, kaasaan u fariisanaya. Uma dabadeeda laatiyannahum, waxaan uga imaanaya, min bayni aydiihim, hortooda. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qiyaamadii, oo qiyaame ma jidho, bacthi ma jiro, iska noolow, iska raaxayso ayaan ku odhanaya. Wa min khalfihim, gadaalkoodiina waa uga imaanayaano, waa adduunyadii bay yidhaahdeen. Adduunyadaan jeclaysiinaya, waxaan leeyahay meeshaan meel laga socdo maaha eh, wax allaale waxaa doontad ku samay. Culimmada qaarkoodna waaba kala bedeleeno, min bayni aydiihim waa adduunyadii bay yidhaahdeen, wa min khalfihimna gadaalkooda waa aakhiradii bay yidhahdeen. Wa can aymaanihim, midigyaalkaan uga imaanayaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa xaggii xasanaadka, xasanaadkii iyo camalkii saalixa ayaan ka hor istaagaya. Wa can shamaa'ilihim, bidixyaalkana culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen xaggii sayi'aadka, sayi-aadkii baan ku boorinaya. Ilaahay mahadiisa waxaabay culimmadu yidhaahdeen wa min fowqihim ma oran xagga sare, maxaa yeelay xagga sare naxariista Ilaahay baa ka timaada. Qofku marka haddii uu Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay uu baryo oo gacmaha kor u taago, Ilaahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilahay waa u furanta. Walaa tajidu, heli maysid, akarahum, dadkii badankoodu, shaakiriina ay yihiin kuwa Ilaahay kuwa shukri naqaya, bimacnaa mutiiciina wey, kuwa ku adeecaya inay yihiin. Qaala wuxuu yidhi Allah taa isagoo ugu jawaabaya: ukhruj, bax Ibliisow, minhaa, mar kalaa lagu celiyo, darajada saro aad ku sugnayd ama samada ama jannada ka bax, mad'uuman xaal aad tahay mid la haydaarteeyey oo la ceebeeyey, madxuuran xaal aad tahay naxariista Ilaahay mid laga eriyey oo laga cayriyey. Mad'uum waa madmuum oo kale, mid la haydaarteeyey oo la ceebeeyey adigoo ah, madxuuran adigoo ah mid Ilaahay naxariistiisa laga eriyey oo laga cayriyey. Laman tabicaka, ciddii ku raacda. Laamkani waa laamulibtidaa. Laman tabicaka, ciddii ku raacda oo minhum, bini aadankii ka mid ah, laamla'anna, waa buuxinayaa oo buuxinayaabaa Ilaahay. Culimmada qaar baa yidhi maya, laamkaasi waa laamkii muwadi'atun lilqasam, oo waxaa sii tilmaamaya laamla'anna macnaha qasamkaa dambe oo ka daba dhacay. Laamla'anna, waa buuxinaya oo buuxinaya, jahannama, naarta jahannama, minkum, idinka xaggiinna ayaan ka buuxinaya, Ibliisoo adiga iyo wixii ku raacay, ajmaciina, dhammaantiin idinkoo ah jahanamaa laydinku guraya, adiga wixii idin raacay ku raacay jahannamaana ka buuxinaya baa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib Ibliis arrintiisa markii meel Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala, war cadna Ilaahay siiyey, Allah wuxuu usoo jeensaday oo la hadlayaa Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa, wuxuuna kala hadlaya Ibliis inaanu dhumin ayuu marka ugu horreysa u sheegay. Allah wuxuu yidhi: wayaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaagu, aljannata, jannada dega oo jannada ku noolaada. Fakulaa, ka cuna, min xaysu meeshii shi'tumaa aad doontaan, meel allaale meeshaad doontaanoo jannada ah ka cuna. Aayaad kale waatay ku dareen raqadan, cunitaan iyo nolol waasac ah, meel allaale meesha doontaan mara oo jannadii ka cuna. Walaa taqrabaa, hana u dhowaanina, laakiin haadihi tan ashajarata ee geedda ah. Laakiin geeddan waa geed loo tilmaamo, Ilaahay toos ugu sheegay, laakiin geeddan ha u dhowaanin oo cunitaan ha ugu dhowaanin. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, cunitaan ha ugu dhowaanina, haadihi middan ashajarata oo geedda ah. Geeddaasi tee ahayd? Qur-aanna layna kuma cayinin, xadiis nebiga ka sugnaaday oo layna ku sheegayna oo nebiga ka sugnaadayna ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Wax hadda ina kaga xiranna ma jiro. Waa geed uun dhirtii jannada ka mid ah. Oo fatakuunaa, markaas aada ahaataan, nahyigii jawaabtiisii waata. Maxaa ka ratimaya marka hadday geeddii u dhowaadaan? Oo fatakuunaa, markaas aad ahaataan, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ayaad ka mid noqonaysaa, oo macnaha Ilaahay caasiyey oo amarkii Ilaahay diiday ayaad ka mid noqonaysaa. Dulmigu meesha waa cisaankii, waa casaa Aadamu rabbahu oo kale wey. Allah wuxuu yidhi: fawaswasa, waa waswaasiyey Ibliis, Lahumaa, Aadam iyo Xawaa, wuu waswaasiyey ashaytaanu, shaydaankii. Fawaswasa, hoos buu ugu sheekeeyey, qalbiga ayuu sheeko beena ugu tuuray, lahumaa labadoodii, ashaytaanu, shaydaankii. Muxuuna u waswaasinayaa? Liyubdiya, waswaasintiisa maxaa ka ratimaya? Liyubdiya, si uu ugu muujiyo, ugu daahiriyo, lahumaa labadooda, Aadam iyo Xawaa, maa kii wuuriya laga qariyey, canhumaa iyaga xaggooda, oo min saw-aatihimaa, cawrooyinkooda ah. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ibliis shaqadiisuu bilowday markaas, ilan waatuu ku dhaartay bini aadan jidka toosanoo xaqa ah inuu u fariisanayo. Aayaad kaloo hadde fara badan baa Ilaahay kaga warramay, mar uu leeyahay laa axtanikana duriyatahu ilaa qaliila, salkaanbu ka goynaya, waa duufsanaya. Waka calaa ayi xaal shaqadii buu bilaabay. Allah wuxuu yidhi fawaswasa. Waswaasku waxa weeye qofka qalbiga in sheeko loogu tuuro. Fawaswasa, waa waswaasiyey, lahumaa, Aadam iyo Xawaa, ashaydaanu, shaydaankii. Muxuuna u waswaasinaya? Liyubdiya lahumaa, si uu ugu muujiyo, bannaanka ugu soo dhigo, maa kii wuuriya la qariyey, canhumaa xaggooda, oo min saw-aatihimaa, cawrooyinkooda ah. Ilin awal dharkii ee jannada ayay huwanaayeen oo ku asturaayeen. Tan marka wax ka weyn buu la rabaayo, dee jannadaba in laga saaruu rabaa iyada laftigeeda. Taasi arrintaani sabab ugu noqonaysa, waswaaskaas uu sabab ugu noqonaya, laakiin tanaa soo horaysa, tii soo horraysay ayaa laynoo sheegay marka. Wa qaala, wuxuuna u yidhi si uu u waswaasiyo uu u dhumiyo, maa nahaakumaa, idinkama reebin labadiinna, rabbukumaa, rabbigiina idinkama reebin, can haadihi ashajara, can akli haadihi ashajara, geeddan oo tana cunitaankeeda rabbigiin idinkagama reebin oo idinkuma diidin, ilaa an takuuna, ilaa karaahata an takuunaa, inaad ahaataan nicitaan Ilaahay uu nacayo mooye, malakayni, laba malag inaad noqotaan, nicitaan Ilaahay uu nacayo mooye, wax kale idinkuma diidin. Oo amase takuunaa, inaad ahaataan mooye, wax kale Ilaahay idinkuma diidin geedka, min alkhaalidiina, kuwa waaraya weligood aan dhimanayn inaad ka mid noqotaan mooye, wax kale idinkuma diidin. Waka meel xun oo bini aadamku uu jecel yahay buu ka galay. Laba arrimood bini aadamku uu jecel yahay, mid waxa weeye qofku inuu malag oo kale la mid noqdo xagga awoodda. Culimmada qaar baa akhriyay malikayn, laba boqor inaad noqotaan, maxaan ku idhahdaay, oo adduunka xukumo oo maamul weyn haysta. Malakayn haddii la yidhaahdana waa malaa'igtii caadiga ah. Inaad laba malag noqotaana awoodda iyo sharafta malaa'igta Ilaahay siiyey oo kale inaad yeelato, isla markaan inaad ahaataan min alkhaalidiina, kuwa waaraya weligood aan dhimanayn. Bini aadam hadda waa jecel yahay inaanay dhiman. Labada arrimoodoo dadku ay jecel yihiin ayuu ku taabtay. Geedkan wax kale la idinkuma diidin buu yidhi. Labadaas inaad noqotaan ayaa Ilaahay idinla dhacaya oo rabbigiin aanu idiin ogolayn. Maa nahaakuma, idinkagama reebin, rabbukumaa, rabbigiin, can haadihi shajara, geedaano tana cunitaankeeda, ilaa an takuuna, inaad ahaataan mooye, malakani, laba malag, aw amase ilaa an takuuna, ilaa karaahata an takuuna, macnaa inaad ahaataan nicitaan la nacayo mooye, malakani, laba malag, aw amase takuuna, inaad ahaataan nicitaan la nacayo mooye, min alkhaalidiina, kuwa waari inaad ka mid noqotaano weligood aan dhimanayn. Intaa kagama harine, Allah wuxuu yidhi waqaasamahumaa, waa u dhaartay, dhaar buu qac uga siiyey. Ila Ibliis miyaa dhaar kala jecel beena? Ilaahay magaciisu ugu dhaartay. Muxuuna odhanayaa? Innii anigu lakumaa, labadiina, min annaasixiin, kuwa daacadda idiin ah ayaan ka mid ahay. Saasuu ku dhaartay, daacad baan idiin ahayoo run baan idiin sheegay. Badanaa adduunyada qof ku dhaaranaya daacad baan kuu ahay, laakiin been ay ka tahayoo dariiqii Ibliis raacay maanta aad buu u badan yahay. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi fadallaahumaa, Ibliis Aadam iyo Xawaa wuu soo raariciyey, hoos buu u tuuray, darajadii saro ay ku sugnaayeen ayuu ka soo tuuray. Biguruurin, dagid uu dagay iyo khaldid uu khalday sababteeda ayaa darajadii sare ay ku sugnaayeen uu uga soo tuuray. Fadallaahu, tadliyadu waxa weeye qofka meel dheer inta laga soo tuuro hoos in loo soo tuuro, oo dalowga markii ceelka macnaha lagu rido waa iyada de kor baa laga tuuraya, hoos baa loo tuuraya, halkaasi ka timi. Fadallaahumaa, wuu raariciyey, hoos buu usoo tuuray, darajadii sare ay ku jireen iyo jannadii weeye ayuu ka soo tuuray, biquruurin, dagis uu dagay sababteeda. Allah wuxuu yidhi falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedii markay dhadhamiyeen, afka ay saareen, Badad markiiba waxa u daahirtay lahumaa Aadam iyo Xawaa saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodiibaa u daahiray. Isla markiiba asturkii jannada ay qabeen ayaa ka daatay, qaawanaan bay isugu soo baxeen. Wadafiqaa markaas waxay gudagaleen yakhsifaani inay isku dhedhejinayaan, isku karkarayaan, calayhimaa korkooda, min waraqi ljanna, jannadii caleemaheeda inay jartaano isku dhedhejiyaano cawrooda ay ku asturaan ayay markaas gudagaleen isla markiiba. Wadafiqaa waxay gudagaleenoo ay bilaabeen yakhsifaani inay yihiin kuwa isku dhedhejinaya, isku karkaraya. Khasfigu waa karid, yakhsifu nacla, kabiis qofku ka karanayo saawayada la yidhaahdo. Calayhimaa korkooda ayay waxay ku karkareen oo ku dhedhejiyeen min waraqi ljanna, jannadii caleemaheeda. Wanaadaahumaa, markaasuu u dhawaaqay, rabbuhumaa, rabbigood ayaa u naadiyoo la hadlay oo toos ugu dhawaaqo ku yidhi: alam anhakumaa, war ma waan idinka reebin Aadam iyo Xaawoy, can tilkumaa tiinaan ashajarati geedda ah cunitaankeeda ma waan idinka reebin oo aan idinkaga digin? Waaqul lakumaa, ma waan idin oran labadiinna oo aan hore idinku sheegin, ina ashaydaana shaydaanku lakumaa labadiinna caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun oo cadaawadiisu caddahay? Miyaana hore idinku sheegin? Ballantii maxaad uga baxdeen? Waka qaalaa markaase waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa dalamnaa waanu dulminay, anfusanaa nafyaalkaygii baan dulminay, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafin Allahayow oo watarxamnaa aadan noo naxariisan, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray adduuniya aakhiraba ayaanu ka mid noqonaynaa. Ilaahay noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Fatalaqaa Aadamu rabbii kalimaatin fataaba calayhi. Aayadda aynu ku soo marnay Suurat Lbaqara tanaa fasirtay wixii Ilaahay uu kala kulmay oo macnaha Ilaahay ay kula hadleen oo Ilaahay ugu dembi dhaafay waa tan. Qaalaa waxay yidhaahdeen Aadam iyo Xawaa: rabbanaa yaa rabbanaa dalamnaa waxaanu dulminay anfusana nafyaalkayagii baan dulminay, wain lam takfir haddaadan noo dhaafin lanaa annaga oo watarxamnaa aadan noo naxariisan, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanayna min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaanu ka mid noqonayna. Qaala wuxuu yidhi Allah: ihbituu hoobta. Waa Aadam iyo Xawaa iyo duriyadooda dhabarkooda ka soo bixi doonta. Bacdukum gabalkiinu xaalay u yihiin libacdin gabalka kale caduwun cadow ay u yihiin, oo dhexdiinna ayaad cadaawad isu qaali doontaan. Maxaa yeele gaalo islaam baa la noqon doonaa, muslimiinta laftigooda ayaaba islayn doona. Qaala wuxuu yidhi Allah: ihbituu hoobtoo samada jannada ka dega, bacdukum xaaluu yahay gabalkiin libacdin gabalka kale caduwun cadow uu yahay, walakum waxaad ku leedihi fil ardi arlada dhexdeeda waxaad ku leedihi mustaqarun makaanu sugnaansho. Waa ka xidigaa dhulkaa loo soo dejiyey, arlada dhexdeeda ayaa waxaad ku leedihi meelaad ku sugnaataan oo aad ku noolaataan, wa mataacun nolol baad ku leedihi ilaa xiin waqti inta laga gaarayana meeshaad ku noolaanaysaan waa dhulka ilaa intaad ka dhimanaysaan wey, ama qiyaamadaba ay ka dhacayso. Qaala wuxuu yidhi Allah: fiiha arlada dhexdeeda ayaa taxyoon aad ku noolaanaysa, wa fiiha arlada dhexdeeda ayaa tamuutuuna aad ku dhimanaysa, wa minhaa arlada xaggeeda ayaa maalinta qiyaamada tukhrajuuna laydinka soo saarayaa. Aayaddaas waxay caddaysay dhulka meelaan ahayn bini aadan inaanu ku noolaan karin. Weligood gaalo xidiga ha raadiya, xaggaan wax ka helle ha yidhaahdo, meel kale kuma noolaan karaan. Meel kale hadday tagaan waa ku baaba'ayaan, mana tegi karaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.